Wallahi waa garan waay inaa hooyada dhib ku hayaa malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tihiin? See leeyahay? Iska warrama saxaabta, ma lidan tihiin? Maaragtaa, hawl adduun lagama fakade. Waa maalin caddeey oo 100 hawloodba waqti baa dhehaysaa, ku talagelaysaa, haddana waqtigaaga maaragta sidaad ugu talagashay ma noqonayo. Waa maxaan ku dhahaa, wax kalaa kaasoo hoosgelaya markaad ku talagashay inaad. Waa ogahay inaad kulligiin maaragtay shaqooyinku mashquulsan tihiin, ay summer tahay, dadku ay mashquul iska yihiin. Marka arrintan waxa waaye aan kor kusoo qoray baan rabaa inaan ka hadlo. Wiilka dhalinyarada aad aragteen oo maaragta hooyadiis weydiiyey 2 wiig ka hor bay ahayd, laakiin intaas inaan program ka sameeyey baan rabay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa idin jeclahay. Magaca ima soo baxaya halkaas marka, laakiin waan arki doonaa magaciina. Waxa weeyaan wiilka ciwaanka saa ku aragteen, wiilkaa yarkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil yaroo waxa weeya maskax badan, caqli badan oo quruxlow ah, hooyo si fiican u korsatay, family korsaday baa mataqaanaa dhalay. Laakiin sabab baa jirta aan wiilka aan maxaan ku dhahaa aan u keenay meesha, aana rabo maaragtay hadalkiisa aan idin dhegeysiinayaa, then after that baan ka hadli doonaa. Marka waxa waaye hadda wiilkii baan rabaa inaan idiin kala baxo. Wuxuu leeyahay halkaa. Marka waxa weeyaan wixii comment ah iyo waxaad u malaynaysaan waxa wiilkaas raadinayo, waxbuu raadinayaa. Waxaan doonayaa commentkaas inaad iigu soo qortaan oo igu sheegtaan oo ila qaybsataan aniga. Marka waxa weeye hadda wiilkii baan idiin daarayaa. Markaan wiilka idiin daaro, wiilka inaad dhegaysataan baan rabaa. Halkaasaan ka daaraya insha Allah. Sug wax yar. Okay, codka.
Haddii hooyo mar kale lii dhihi lahaa intaa dhimata haddana mar kale dhalanaysaa, ee yaa jeclaan
Ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan wiilka? Waa aragteen bay.
Ani adaa ku dooran lahaa mar kale inaa haddana hooyo ii noqotid, mar kale ay dhishadaa dhee mugti. Hooyada way soo bartay kulaa, wallahi inaan ku dhalaynin kulaa, ilmaha dhala adaa ugu xun, nafta ay keenta kulaa, mar kale ma ku dhalahay taaganta fahamte. Marka anna waa jecla hooyadii. Marka hadalkaas maxay ka wadaa? Ma i jecesha oo jecel ma u dhaaday? Ma ikalaf, ma ila kaftamaysay? Wallahi waa garan waay inaa hooyada dhib ku hayaa malay.
Okay, haddii aad maqlayseen, please intaanan xirinin waxaa halkaa igu soo qortaan waa maqlaynay wiilka hadalkiisa. Muhiimadda aan usoo galay hadda liveka waxa waaye oo aan rabo Soomaalida waalidiinteeda inay fahmaan waa wiilkaas hadalkiisa horta maanta. Marka qofkii haddaad maqlayseen, fadlan waxaa idinka codsanayaa halkaa inaad igu soo qortaan maaragtay waa maqlaynaa waxa wiilku ku hadlay. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaweye halkaa meesha commentka igu soo qora si aan ku ogaado muhiimadda intaanan gelinin muhiimadda waxaan aniga mataqaanaa maanta usoo galay. Marka inaad maqlayseen iyo in kaleeto, intaanan hadalka arrinta ku socon baan doonayaa, iisoo qora fadlan. Okay. Inaa i maqlaysaan, inaad wiilka hadalkiisa maqasheen, wax kasta waxaan doonayaa inaad ila qaybsataan fadlan. Halkan inuu messageka ka soo baxo waaye. Has to appear from here. Oh, computerka iga jabay. Astaqfirullah. Wax ma u jeedo, wax iisoo qormaya male. Wuxuu leeyahay messageka halkaanuu ka soo baxaya. Masiisyadiina uma jeedo, salaan uma jeedo, commentka waa maqlaynaa ma maqlayna uma jeedo. Ina ay maqlaysaan inaydan maqlaynin ma ogi. Dad dhowr qof baa fiirsanayay markii hore, hadda hal qof baa ku jira aan u jeedaa. Haa, please ma iisoo qori kartaan inay maqlaysaan iyo in kale?
Iyo in maxaan ku dhahaa, si aan warka u bilaabo, wiilka wuxuu sheegay qoraalka ma arko. Okay, waxaad ii samaysaan haddaba, ha qorinine ee heartiga ama thumb up, like aan arko, bal soo saara si aan u maqlo, u arko inaad maqlaysaan. Ha, maasha Allah. Ha, assalaamu calaykum Xamdi. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiya Xamdi. Haye, marka codka wiilka ma maqlaysid? Iisoo qora haa ama maya. Waan ku maqlaynaa. Wiilkana, Xamdi, wiilka ma maqlayseen? Hadalka wiilka ma maqlayseen mise waa kusoo celiyaa hadalka wiilka? Topicga maanta wuxuu ku aadan yahay. Haa, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, runtii wiilkaa yarka ah, wiilkaas yarka ah, runtii, Raxma soo dhawow. Wiilkaa yarka waan la ooyey markaan dhegaystay. Meel aan ku jiray, qol aan ku jiro WhatsApp gabdhaha ku jiraan, gabdho badan baa la soo geliyey. Maxaan ku dhahaa, markii la soo geliyey wiilka haddaan soo galay, miyaan ku soo celiyaa marka? Okay, ma ku soo celiyaa hadda marka, Raxma? Waxa leeyahay Xamdi. Okay, waa ku soo celinayaa marka. One minute. Ma iga bixin? Ha, ma bixin, waa kane. So hal mar baan kusoo celinaya kale, one second buu qaadanayaa. One minute baan idinkugu soo celinayaa, markaasaynu wiilka ka hadlaynaa. One second.
Hooyadan shalay la kaftamaya moogtay, waxaa ku dhaha, "Hooy, waxaan daawanaya maanta riwaayad."
Okay, wuu istaagay. Raalli ahawda, technical problem baa jira.
Oo dhehayso like, haddii hooyo mar kale lii dhihi lahaa intaa dhimata ah haddana mar kale dhalanaysaa, ee yaa jeclaan lahayd inuu hooyo kuu noqdo? Waxaa ku dhaha, "Hooyo, marka ani adaa ku dooran lahaa mar kale inaa haddana hooyo ii noqotid, mar kale ay dhishadaa," dhaha mugtay. Hooyada way soo Wallah, wallahi inaan ku dhalin Kulaa, ilmaha dhala adaa ugu xun nafta ay keenta kulaa, mar kale ma ku dhelahay taaganta baante.
Asalaamu calaykum, Hodan. Ayaan, asalaamu calaykum. Weligii soo Sorry, waa hadlay, waa hadlay, waa kusoo celiya, waa kusoo celiya, waa kusoo celiya, waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay.
Anna waa jecel Maxay ka wadaa?
Waa hadlay.
Ma jecesha oo jecel ma u dhaaday, oo jecel ma u dhaaday, ma ila kaftamaysay?
Waa
Wallahi waa garan waaye ina hooyada dhib ku hayaa umulay. Hooyada way soo bartay kulaa, wallahi inaan ku dhalin kula.
Waa kan hadda.
Hooyadan shalay la kaftamaya moogtay, waxaa ku dhaha, "Hooy, waxaan daawanaya maanta riwaayad oo dhehayso like, haddii hooyo mar kale lii dhihi lahaa intaa dhimata ah haddana mar kale dhalanaysaa, ee yaa jeclaan lahayd inuu hooyo kuu noqdo?" Waxaa ku dhaha, "Hooyo, marka ani adaa ku dooran lahaa mar kale inaa haddana hooyo ii noqotid, mar kale ay dhishadaa," dhaha mugtay. Hooyada way soo bartay kulaa, wallahi inaan ku dhalin kulaa, ilmaha dhala adaa ugu xun nafta ay keenta kulaa, mar kale ma ku dhelahay taaganta fahamtay. Marka anna waa jecla hooyadeedii. Marka hadalkaas maxay ka wadaa? Ma i jecesha oo jecel ma u dhaaday, ma ila kaftamaysay? Wallahi waa garan waaye ina hooyada dhib ku hayaa umulay.
Okay, waa wada fahmnay. Waxa idinla tahayna idinkaa sheegi doontaan. Hooyada wiilkaas waxbuu raadinayaa. Ayaan soo dhawow, kulligii soo dhawow, Hodana soo dhawow, xabiibati, kulligii nice to see you. Maxaan ku dhahaa, wiilkaas waxbuu raadinayaa. Waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta dhagaha si fiican inaa u furtaan, si fiican. Wallaahi yaan la dhayalsanin wiilkaa yarkaa waxa uu raadinayo. Wax very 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 important ah oo very important ah buu raadinayaa. Anigu waa iska garanayaa dhaqankeena, waa isla naqaanaa dhaqankeena. Waxa waaye waxa uu raadinayo wax inaka dareenkeena keergareeya ama qaymeeyaan jirinin, oo dhaqankaan dhaqan aan u baranay ma aha, mana fahmi karno. Meesha gabadhu soo dhigtay intaasoo hooyooyin baan ku joognay, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, waa arkay isagoo xataa social mediaha lasoo dhigo, dad badan ka hadlayaan. Maasha Allah, saan haddaa u sheego, wiil fiican oo caqli badan oo masaa fiican oo hooyo fiican soo korsatay waay. Laakiin hooyada fiican waxayse soo baran iyo aabbaha fiican ma u gudbin karta wiilkeeda, ama waxaan lagu soo ababin. Qof bini aadanu wuxuusan baran ama lagu soo ababin ma gudbin karo. Taas waa for sure. Wiilkan waxa waaye marka wuxuu raadinayo, inkastoo aan rabay halkaa commentka inaad idinka wax qof walbaba ay la tahay.
Su-aasha haddaan idin weydiiyo, maxay idinla taha? Uu ku soo qoro, qof walba igala qaybsado. Laakiin anaaba soo galayba oo u soo galay inaan waxan wiilkan war yarkaa uu raadinayo aan idinla qaybsado sababta uu raadinayo. Horta dhowr wax baan u kala qaadaynaa. Mid waxa waaye, wiilka wuxuu soo daawaday riwaayad. Marka abaayo, ha, waa run, waa run, waa run abaayo, runtaa waaye, waa runtaa, waa runtaa, way aad adag tahay, runtaa waaye. Ad adayguna wax badan buuna fahamsiiyaa, waayo ma nihin dad mataqaanaa u bartay dareenka qofka inaanu fiirino, ma eegno dareenka. Haddee ama qofka ilmuhu hadduu xanuunsan yahay, waxaa laleeyahay maba xanuunsan kartid, dhabarka ay xanuunaya markaa dhihi jirnay, waxaa lagu leeyahay see kuu xanuunaa dhabarku, ilmo yar baa tahay. Sheekooyinkaas mar kale baan ka sheekaynaynaa, laakiin hadda tanaa usoo noqday. Waxa weeyaan wiilka kan, maasha Allah, riwaayad buu daawaday. Riwaayadu markuu daawaday, waxaa la yiri, waad maqlayseen, waxaa la yiri haddii oo maaragtaa ay aad mar kale dhalan lahayd, yaa dooran lahayd inuu ku dhalo? Saas way su-aasha riwaayaddu waxay: haddii aad mar kale dhalan lahayd, yaa dooran lahayd inuu ku dhalo mar kale? Hooyadiis buu u yimid, wuxuu yihi: "Hooyo, riwaayadan baan daawaday, waxay ahayd riwaayaddu sidan bay dhigaysay, marka waxaan doortay inaad adiga mar kale i dhashay." Hooyada jawaabteedii markaa, jawaabteedii waxay noqotay: "Ilaahow aana mar kale ku dhalin, ilmahayga ayaad igu dhib badan tahay, ilmahayga." Marka muxuu ahayd su-aasha? Waxa waaye, wiilkan wuu naxay, shock, yani wuu ka naxay. Wuxuu yiri waa ilmo yar. Marka waxa waaye su-aasha jawaabtii ku habboonayd hooyadu, opportunitygaas horta fursadaas way gefta hooyadii, number one. Number two waxa waaye, fursaddii markii hooyadii geftay oo ay geftay inay jawaabtii wiilka ay ka falceliso. Habar yar, soo dhawow habar yar macaan, waa ku arkaa macaani, habar yar, see tahay? Marka waxay kow jawaabtii waxay geftay fursaddii dahabka ahayd oo qaaliga ahayd way geftay. Marka uma dhahayno xumaan ay xun tahay bay ku gaftay, ma dhahayno hooyadu, hooyadaas xaashaa lillah. Wiilka yarkaas sida asagoo qurbaha ku dhashay afka u yaqaano, u qurux badan yahay oo wadan u yahay oo calankii Soomaali wixii oo xiran yahay baabad ka aragtaaba, nin si fiican loo koriyo waaye. Laakiin waxa waaye, waxay geftay hooyada xanuunkii ay kasoo martay iyo wixii dhaq baa ma taqaanaa jiitay, oo wuxuu ku jiitay waxa waaye, she doesn't understand, ma aysan fahmin muhiimadda ay u leedahay jawaabtaas cilmahaasu raadinayo. Hooyada ay siinaysa jawaabtaas muhiimadda asaga ay u leedahay xagga asaga self esteemkiisa, confidencekiisa iyo dadnimaba iyo isku kalsoonaantiisa, muhiimadda ay u leedahay hooyadu ma garan. Maadaama aysan garanin, waxa weeye wax asaga qalbigiisa damage gelinaya ama dhaawacaya bay ku jawaabtay. Waxaan taan ka ooyaan idiin sheegayana waxa waaye, wiilkan yarkaa wuxuu ula yimid kalsooni iyo farxad: "Hooyo, waxaan doortay inaad mar labaad idhashide, ma idhali lahayd mar kale?" Maya markay tiri, horta halkaa way ku fashilantay, waayo waxa weeyaan dhaawac bay already. Maya, halkan baa hooyadaadii ku dhashay macaanta ahayd aad jeceshahay, weliba wuxuu hooyaday aad baan u jecla. Marka hawkan baa hooyadaadii ku dhasho macaan tahayd ama aabbahaaba qofkii ku dhalay oo noloshaada iska lahaa oo lifekaas soo mariyey, uu aslaa waa ilmo yare saan u kuula hadlay. Jawaabtu taan ka sugayay maaha. Wuxuu ku leeyahay marka jawaabtii uu hooyada ka waayey iyo familiga, wuxuu la aaday social media. Marka social media wuxuu leeyahay: "War hooyaday baan saan ku iriye, bal ii sheega inay jeceshahay iyo in kale. Miyay jeceshahay? Anigu waan jeclaha hooyaday. Miyay say maxay saan iila hadashay? Maxay hooyaday saan iila hadashay? Anigu waan jeclahay, bal adinku ii sheega." Marka waxay ku kaliftay jawaabtii hooyadii ay ka jawaabi weydo, ku fashilantay inuu social mediaha weydiiyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma arrin ka xun baa jirta ilmahaagii oo inta farxad kuula yimid oo jawaab kaa sugaya as a parent inaad jawaabtii aad ka jawaabi weyday? Waalid ahaan arrin ka weyn oo ka xun ma jirto, waayo carruurtu daas way bay carruurtu annaga jawaabtay naga weydo Ay u aadaan dad xunxun ama saaxiib ama cid kale, dad xun ula aadaan. Jawaabtii inagu aan siin weynay bay meel kale. Hadda wiilkaa yarkaa, Ilaahay ha badbaadiyo, social mediahii buu soo dhigay isagoo ka raadinaya in loo jawaabo. Marka ayadana waxa waaye, waxa u geeyay waxa waaye faham la-aan. Ma aha nacayma cunugeedu qabto, waaliga idiin sheego, si fiican bay usoo korsad, laakiin lack of understanding, faham la-aan. Soo dhawow, habar yar macaan, soo dhawow macaantayda Nadiifa, soo dhawow. Marka waxa waaye, marka waxa weeyaan, wuxuu uu raadinayay oo keliya waxa waaye, "Hooye macaan, waan ku jeclahay, mar labaad baan ku dhalihaa oo mar afraad baan ku dhalihaa oo mar afraad shanaad baan ku dhalihaa, wiilkaygaa tahay, qalbigaad iga taala." That's what he wants. Wax kalu u rabay ma jirto. Hooyadii sii dhashay oo jeclayd oo ifka keentoo korsatay, afkeeda wuxuu ka sugayey keli ah inay tiraahdo, "I understand you, waan ku fahmay, anaa ku dhalay hooyo, waana ku dhali lahaa laba." Laakiin iyada waxaa ka xoog batay xanuunkii korintaa ka xoog batay, ilmaha ay korisay xanuunkoodii iyo siay ku korisay xanuunkaasaa ka xoog batay, iyo lack of understanding, iyadiyo aan fahmaysanayn siday asaga important ugu tahay oo qaali uga tahay. Annagana fursadaasoo kale markaan waalidka nahay inaan iska dhumina maaha. Waa fursad aad qaali u ah runtii oo aan la rabo inaan fahamno, dareenno. Fursaddaa oo kaleeto waa layskama dhumiyo, absolutely wax la dhumiya maaha. Marka wax waaye, way dhacday. Waxa weeye, waxaana keenaya lack of understanding baa keenaya. Waxaa keenaya ayadoo xanuun badan uu mataqaanaa ilmaha waxay tiraahdaa waa igu dhib badan yihin. Ilmuhu waa kala dhib badan yihin, way kala qalqaalisan yihiin, laakiin waa nin intelligentiga ninkani, nin intelligent oo caqli badan waa. Hadduusa caqli badnayna social media inta yimaado ma dhihan, "Hooyaday waan jecla." Qaar baa caroonaya oo mataqaanaa cuqdad gelaysaa markiiba. Isaga of course way taabata, cuqdadu way gashay, way gashay, oo waxaa keenay su-aasha inuu isweydiiyo dhaho, "Bal hooyadaa waxay kugu samaysay saan maxay kuu tiri?" Wayba dhashay nama markuu madaxa rogaday, ma aqaan buu yiri, ma aqaan. Madax markuu uu roganayo, wuxuu u roganaya madaxa waxa waaye, yacnihii qalbigiisa wuu niyad jabay waaye. That's why baa keenaysa inuu qalbiga rogto. I wish inay hooyadii aragto clipkan oo ay si fiican u dhegaysato, qofkii yaqaanaana uu u gudbiyo oo ay mataqaanaa saxdo, maaragtay, qaladkaas yaroo ka dhacay ay saxdo. Aniga waxaan u keenanayana waxa waaye tan inay waalidiintu kaleeto aan qaladkaas oo kaleeto si tartiib tartiiba uga dhicin, aan la fiiriyo momentigaas. Waxaa jirta moment ay dhahaan golden opportunity, momentigaas qaaliga ah oo dahabka ah oo aad ilmahaaga aad kuula imaanayo, markaasoo kalea chance-ka laga faa'iidaystaa. Kelmadaas waxa waaye, waxa weeye, markuu ku yimaado ilmihii oo wax kula yimaado, waa idin ogaanaya, sheeko badan buu la imaanaya. Mar kastaba waxaa waalidka laga rabaa inuu positive noqdo. Negativeka waa inaa afkaaga ka saartaa. Xataa hadday ku dhibaan, way ku dhibayaan, waa ilmo, wayna dhibayaan, laakiin waa inaan qarsanaa, waa inaana iyaga tusin, waa inaysan noo arkinin inaan nacayno, because annaga iyaga choice ma lahayn. Allaha subxaana wa tacaala na siiyey annaga iyo Allahna wuxuu noogaga dhigay mas-uul. They are not choicekooda ayaga ay leeyihiin inay ifkaaga yimaadaan oo aniga iga yimaadaan, moogta? Waa wax Ilaahayna qadaray. Maxaan ku dhahaa, marka Ilaahay qadarana mas-uuliyadeedii aniga Ilaahay saaray. Marka maadaama aan dhalay oo aniga mas-uul, waxaan xasuustaa ilmuhu waa very clever, caqli miran waay. Haddaad dhahdid, maxaan ku dhahaa, adiga, maxaan ku dhahaa, intaasaan kaa soo maray, waxay dhahaan, "That was your choice, so what?" Qaar baa ku dhahayo, haddaa iga soo martay, adiga ayaa choice gareeya, adigaa rabay bay ku leeyihin. Waa runtood, adigaa rabay. Marka waxay ku leeyihiin, waaba kuu sheegayaan ba, adaa rabay, handle it, adigaa rabay, mataqaanaa, dee si fiican waa inaad uga mataqaanaa iila dhaqantaayo, si fiican ii korisaa, because adigaa choicekaas iska lahaa. Aniga choicekayga ma lahayn inaan ifka halkan iskeeno. Aniga choicekayga ma ahayn inaan mataqaanaa adiga kaa imaado. Aniga choicekayga xisaab bay kula gelayaan ilmihii. Marka waxa waaye, walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa ilmaha in loo yeesho dhug, ilmaha in mataqaanaa, ma idin dhahaya ilmiha laga dhigo wax oo cambe cambe ah, may. Qofka dareenkiisa waa adigoo ilmahaagii ku helayaba kalmatil dayiba oo diinteenuna fartay, kalmatu dayiba, kalmad siciida oo macaan oo dayiba adoo helaya. Maxaaba kugu wataba kalmad qalafsan ama kalmad mataqaanaa inaan dhahno? Waxaan keenaya waxaas, anigu Somali parentiga ma blame garaynayo.
Waayo dhaqan aan u baranay ma aha dhaqan mataqaanaa aan qof dhifa waa laga yaaba, boqolkiiba waxaa laga yaabaa dhowrkii boqol inuu reer reer badbaaday jiro oo diinta iyo waxaas ku xirnaa, ama maxaan ku dhahaa, meelo kale dad Ilaahay u dhaliyey dabeecad way jirtaa. Laakiin majority-ga saynu u badan nahay dadkeenna Soomaalida haddaynu nahay, xagga naxariista la isdhaafsado mataqaanaa ma lihin. Mideeda kale, jaceylka aan ilmaheeda tusayno waxaan u qabnaa inuu yahay feerahaas iga garo, feera iga garo, inaan ku jeclahay waad og tahay. Waxaas ma jirto. Waa aan ku jeclahay waxaa la rabaa wixii afka inay kasoo baxaan. Hadda ilmahaaga haddaad tidhahda "Waryaa hebel" oo qayli sidaad wax ugu dirtid qaylo oo uu ku ignore, uu iska kaa dhaafiyo, ku dhegaysto, iyo haddaan dhahno "Hooye macaan", wallahi inaysan laba erey islahayn. Hooye macaan, ereygaa macaanka hooyada a ku dartay, kiyo waxaad arkaysaa fadhiga ka kaco didididide dhahay, laakiin ama tiyo dhahaysa. Laakiin markaan waryaa iyo naayaa inta dhahno, aan maxaan ku dhahaa, qaylana ku darno, markaas wuxuu qofkii wuxuu noqonayaa dee waxaa imaanaysa self defense baa imaanaysa, inuu isdaafaco, uu sheel qaato, sheel isaga kaa self defense baa imaanaya. Waxa weeyaan dee wuu isdaafacaya because waxa weeyaan already judgmental baan gallay innagii. Waxa weeye dhaleecayn iyo cambaarayn iyo cay iyo waxaan galla qaylo iyo inagoo aanan tusin mercy, raxmad tusin. Raxmadana waxa weeye waxaa labada qof isu soo jeeda, ama ninkaaga iyo naagta isqaba ha ahaada, ama maxaan ku dhahaa ilmaha ahaadaan, raxmadda iyo hadallada deganoo la isdhaafsado aan qayladu ku jirinin, oo maxaan ku dhahaa xiriir wada hadal qabow oo qofka qofka ku ixtiraamayo markuu hadlayo, ismaqalka lagu ixtiraamayo. Waxaa dhici karta qofka inuu asagoo ku hor jooga uusan ku maqlin baa dhici karta. Ilmaha waxaa laga yaabaa hortaada asagoo fadhiya inuusan ku maqlin. Hadda fiiri, laba saddex qof adinkoo sheekaysanaya, kelmad haddii la yidhaahdo, waxaa inaga aan iska dhaadhicinaynaa, assume garaynaynaa qofkan meeshuu joogay qasab wuu maqlay wixii aan lahaa. Maya, waxaa weeye hadda ka horna waa sheegay, ilmaha markaa wax u dirsanaysa ama qof kasta la hadlayno, waxa waa inaan dhahnaa "Ma i maqlaysay? Maxaan ku iri?" We have to make sure, waa inaan aan xaqiijinaa inuu qofkanuna maqlayo oo aan hadalka aan kula hadlayno uu maqlayo, oo aan kugu soo celiyaa uu hadalkii aad weydiisaa: "Ma i maqlaysaa?" "Haa, waan ku maqlayaa, maasha Allah, waa i maqlaysaa. Hayo, saas iyo saas iyo saas baad dhigtay." Weliba ilmuhu markay yaryar yihiin, da'day ku xiran tahay. Waxa fiican marka ilmuhu yaryar yihiin oo 3, 4, 5, 6, 7 jiraan, iga waxaa la dhahaa "Ii sheeg wixii aan ku yidhi, igu soo celi." Kaa 23 baa i joogay, 23 jir, wallaahi baan ku dhaartay, "Igu soo celi" baan dhahaa. Marka aan kelmad wax u dursado guriga, haddaan dhaho "Igu nadiif, igu soo celi" baan, maxaan ku iri? Suu leeyahay sidaa iyo sidaa sidaa. Qofkaan magaciiska meel kale ku maqanta, haddana gadgetskan iyo waxaan iyo maxaan ku dhahaa iyo technologygan baa maskaxdii ka haysta. Marka waxaa la rabaa inaan inaga fahamno ilmaheena. Annagu haddaan fahmno inakeena iyo ilmaheena aan fahmno, waxay ayaga aan fahmno, ayakuna waa na fahmayaan, xiriirkeena waa fiicnaanaya. Ilmaheena waxaa la rabaa inaan qaylada ka dayno siyaysa u wareerin, maskaxda uga wareerin. Annagana wax waaye qaylada waynaga yaraanaysa, gurigeenna peace baynu ku joogaynaa. Moor aan qaylino, meel cudur nagu dhacaya innaka laftirkeena. Ilmihiin waad aragteen, markaan qaylino "Hooyo ama aabe, maxaad la qaylinaysaa?" baa lagu leeyahay. Waa lagu sheegaa, "Why you screaming?" baa lagu leeyahay. Hadda anaga afka meeshan waddankan joogno Ingiriiska, "Maxaad la qaylinaysaa?" Marka waxaan idinkaga tegayaa oo idin sheegaya, walaalayaal, waxa waaye waxa fiican, waxaan rabaa programmada inaan gaagaabiyo ama dheerdheeraynayo sidii horeeto. Dad badan baa iga codsada, waxay igu yidhahdeen "Please gaabi." Marka muhiimadda aan maanta usoo galay waxa weeye inaan highlight gareeyo ama aan ooga tusaaleeyo dadka muhiimadaas markii ilmuhu kuula yimaada arrintaa, inaad si positive oo wanaagsan oo kalgacal iyo wanaag ku jiro aan ugu jawaabno, oo aanaan maxaan ku dhahaa hooyo ma dhahayo. Dad badan oo necab ilmahooda way jiraan oo maxaa dhalaayay dhahay. Naaga waxaa jira nimankay guursadeen mataqaanaa oo kaleeto ah ninkii ka dhala aabahood intay necab yihiin, nacaybkii ilmaha ka dhex arkaa jira. Maaragtay, niman waxaa jira ka dhex arkay ilmihii mataqaanaa hooyadii waxay ayaga iyo kala dhex mara. Waxaasoo dhan doqonnimo wey, nacasiintaa waxaas ku feker. Ilmahan anaa Ilaahay isiiyey, dhalay. Qofkii aan mataqaanaa aan wada dhalayna, haddii aniga asaga isku dhacno, dis ilmahan saqiir waaye, ma aha inaan ka dhex arko. Marka qofkaasoo kale waxaa la rabaa inuu caawimaad raadsado. Mental issue baa jira marka qofku saa u fakero. Marka caawimaad buu u baahan yahay iyo support buu u baahan yahay. Naagaha, gabdhaha waxaa jira, dad waxaa jira ama nin waxaa jira, waagii hore waynu xusuusanaa, Aabbaha markuu naag kala guursado oo laguu geeyo carruurta, naagtaas kale aad dili jirto, adoonsan jirta, wax kasta ku samayn jirtay. Similarly waxa waaye, halkan waxaa la jiro hadda aan arkaya maalin laga shekeynaya hooyooyin niman kale inta guursaday, nimankii kaleto mataqaanaa carruurtii raba inay mataqaanaa sidii oo kale ugu gumeeyaan oo wixii lagu sameynaya oo kale ku sameeyaan. Hooyo marka waxaasoo kale samaynaysaa waa qaldantaa. Waxaan ka wadaa, waalidiintu ma wada saxna. Waalidiin badan oo qaldan baa jira, waalidiin badan oo fiicanna waa jirtaa. Ummadda Ilaahayna iskuma wada qaado. Laakiin waxa weeyaan, waxaa muhiimadda kusoo goobaya waxa waaye, walaalayaalow, ilmaheenna si naxariis leh oo maxaan ku dhahaa oo fahmad leh, nood naxariista keliya, fahm. Had iyo jeerna waxa u noqotaan oo ku fekertaan sidii inaga lanoo soo koriyey si aan ahayn oo ka bedelan inaan ku korino. Haddii aniga laygu qaylin jiray, ma aha inaan qayliyo qayladii ku koriyo. Waa inaan anigu reflection isku sameeyaa, see kusoo koray, dib isugu noqda, saa kusoo kortay. Haddaa wanaag kusoo kortay, lucky baa ta oo reerkiinu ay ahaayeen 200-daas, 300-daas halka laga helo oo ay ahaayeen oo si fiican kusoo koriyey, ka qaada taas. Sidii laguu soo koriyo wanaagsanayd ku koriyo ilmaha, sidii lagula hadli jiro macaaneed ula hadal ilmaha. Laakiin haddaad ka timid family cay ama la dilo dadka ama la adoonsado ama wuxuu lagu hadlo ama la bahdilo, markaa ka bedel ilmahaagii, ka bedel. Faamilyada Soomaalida intooda badanna waxa waaye gabdhahaba ha loogu daro. Horta carruurta waa la caayaa, si common baa loo caayaa. Gabdhahana waxa waaye waxa lagu abuse garayaa shaqooyinka, maxaan ku dhahaa, wiilashana shaqooyinka waa laga diidaa. Taasna xaq maaha, diinta Islaamkuna ma dhigin. Gabadhaan markay saxanka dhaqaysa waa inuu sariirta goglaa. Maanta hadday cuntada kariso waa inuu beri kariyaa. Ala asagay dadnimo baraysa. Wiilka aan cunto karsan karinin waa laclac. Wiil aan shaarkiisa feeraysan karin waa doqon. Waayo, waxaa ka dhigay doqon waalidka. Ma u ahid adiga slave ama addoon uma tihid. Qofkan waxa weye waa qof aan adduunka u ababinayno, aan rabno inuu dad noqdo, adduunyo wax la qaybsado, aan rabno inuu asaga wax u qabto, naagtiisu markay dhasho inuu wax u qabto. Waayo, dumarka iyo carruurta iyo maxaan ku dhahaa, maxaan dhahaa, xaasaska carruurta Soomaalida iyo dumarka iyo ragga Soomaalida markay iskuusaa isugu kacayaan, especially kuwa qurbaha ku dhashay, wax kasta oo ay gabadhii leedahay no, hadduusan samaynayn maxaan u samaynaa? Waayo waxa weeyaan, qoftan way dhalaysaa, nafba naftaada ka soo qaad, way dhalaysaa, uur bay yeelanaysaa, carruur bay maanta oo dhan daba toogtay. Haddaada qofku caawimo haysan, markaas waa la isnaca. Waxaa laysku raba waxa weeyaan not inaad jikada taagnaatid adiga. Markay gabadha ku tiraahdo ma samaynayo cuntada, wiilkaas adba waa dhashay, adna waad dhashay, cuntada markuu asna ha sameeyo, qaybtiisa ha qabto. Hooyooyin badan baa waxay leeyihiin, anigu muran ma rabe eh, maxaan ku dhahaa, ayadii baa kitchenkii gelayso, iska taagan, cuntadii karinaysa, wax kasta karinaysa. No, waa inaa u diyaar garaynaa inay cuntada bartaan, kariyaan. Kitchenka ma gelaya, asagaa gelaa, waqtigeeday gelaysaa iyaduna. Xaq fair, xaqa Islaamku saasuu yiri, fair, fairness. Gabar kitchenka looma dhalin, asagana looma dhalin inuu maxaan ku dhaha. Mideeda kaloo aan ka hadli doono groupka waqtiga dambe waxa weeye abuseka socdo, naagtana gabadhana laleeyahay naa naag baa tahay, asaga laleeyahay nin baa tahay, oo intuu ordo gabdho islaameed intuu raadsado uu ku kufsanayo oo wuxun ku samaynayo oo carruur ka dhalaayo oo waxaas ka dhalayo oo fusuqii garabka loogu salaaxay leeyahay asaga wiil laleeyahay. No, xaaraami weeye waxaas. Taasna mar kaleynu ka hadli doonaa. Waa idin jeclahay. Maxaan ku dhahaa, dee waa inaan soo gaabiyo. Nice to see you kulli again. Maxaan ku dhahaa, waa halkaasaan ka wadaynaa. YouTube-kaygana soo booqda, qisooyin fiican oo harassmentiga iyo waxaas wax badan baan kaga hadli doonaa insha Allah. Iyo markii, maxaan ku dhahaa, noloshii Soomaaliya markaan yaraa, dee dowladnimadu jirtay, waxaan soo arkay markaan dowladda u shaqaynayay, maxaan la kulmay, maxaa dhici jiray, waxyaalo badan baan ka hadlayaa. Waayo, nolosha haddaynu inaga aynaan waxa bulshadeenu ku jirto aynaan wax ka bedelin, cid nooga bedelaysa malaha. Waqtigii waxaynu joognaa aan bulshadeena wax ka bedeli lahayn. Adduunka aan joognaa bulshooyinkooda waa bedeleen. Marka waxa weeyaan, qofkii la damca inuu bulshada u shaqeeyo wax ka bedela, waa la ataagin marka hore. Laakiin waxa ataagayo wax iyagaa iska soo dhicin. Habar yar soo dhawow, eedalubna soo dhawow, ma fiican tahay? Marka waxa weeyaan, insha Allah, waxa weye halkaan, waxa weeye halkaan baan kasii wadaynaa. Bulshadana we will change. Xaali miya qofkaasna soo dhawow, fiican tihiin. Marka insha Allah waa idin jeclahay. I love you ayaan kulligiin.
We all love you, really. I love you, all of you. Maasha Allah, take care.